Wuxuu Xamse kala hadlay xildhibaanada Puntland. Maxay tahay warkan xasaasiga ee kasoo yeeray Ra'iisul Wasaare Xamse? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa ee la soco. Aynu ku bilownay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan ballaaran oo wadatashi ah isugu yeeray xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda deegaanada Puntland, kuwaasi oo uu kala hadlay arrimo xasaasi ah. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwo Sacdiya Yaasiin Xaaji iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Cadde Timacade, oo labaduba deegaan doorashadooda ay tahay Puntland. Ugu horeyn, ra'iisul wasaaraha ayaa xildhibaanada warbixin ka siiyey heshiisyadii Golaha Wadatashiga Qaranka, kuwaasi oo ay ka maqnayd dowlad goboleedka Puntland, maadaama uu weli khilaaf xooggan oo dhanka siyaasiga uu kala dhexeeyo dowladda federaalka. Sidoo kale, Xamse ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ku dadaali doonto sidii loo ilaalin lahaa nabadda iyo xasiloonida Puntland, isla markaana khilaafka jira wadahadal lagu dhammeyn lahaa, maadaama ay weli taagan tahay xiisad u dhexeysa Deni iyo mucaaradka. Xildhibaanada labada aqal ayuu sidoo kale u baaqay inay doorkooda qaataan kana shaqeeyaan sidii Puntland loogu soo celin lahaa saaxadda, loona xalin lahaa khilaafka dhexdeeda ka taagan ee ka dhashay muranka hareeyay doorashooyinka kusoo socda. Dhinaca kale, waxaa kulanka uu ka dhacay hoyga ra'iisul wasaaraha lagu soo hadal qaaday xaaladda gobolka Sool iyo xal u helidda colaadaha ka jira gobolkaasi, gaar ahaan dagaalka xooggan ee bilihii u dambeeyay ka socday aagga magaalada Laascaanood. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale u baaqay xildhibaanada inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida dalka si loo xaqiijiyo horumarka la hiigsanayo. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in ugu dambeyn uu kulanka kusoo dhammaaday is-afgarad, isla markaana lagu ballamay in laga wada shaqeeyo danaha guud, sidoo kalena meel la iska dhigo khilaafaadka soo laalaabtay. Puntland ayaa ka maqan xayndaabka dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay isqabteen Madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna taas saameyn ku yeelatay xiriirka labada dhinac. Haddaba waxaa istaagay xiriirka Muqdisho iyo Garowe sababo la xiriira khilaafka Deni kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse madaxweynaha oo ballan qaaday inuu Puntland saaxadda kusoo celinayo ayaa haatan waxaa la filayaa in xukuumaddiisa ay bilowday inay sameyso waanwaan iyo wadahadal la doonayo in khilaafaadka kala dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka la xalliyo, sidoo kalena saaxadda lagu soo celiyo. Ra'iisul wasaaraha ayaa kulankan waxa uu kaga dhageystay xildhibaanada qaabkii lagu xalin lahaa iyo siday markaasi ula muuqato xaajada haatan ka dhex xaloonsan Puntland iyo Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in Puntland saaxadda lagu soo celiyo, sidoo kalena khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka si dhaqso ah loo xaliyo. Waxaana sidoo kale la isla soo hadal qaaday xiisadda siyaasadeed ee weli ka taagan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, taasi oo ka dhalatay damaca gurxan uu rabo Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland oo maalmihii u dambeeyay shaqaaqa ka taagneyd magaalada Garowe ayaa haatan waxaa weli si weyn isku haya mucaaradka Puntland iyo weliba sidoo kale xukuumadda haatan uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Balse ra'iisul wasaaraha oo og arrimahaasi iyo xogaha ugu dambeeyay dagaalkaasi ayaa waxa uu sheegay in la rabo in wadahadal lagu xaliyo xiisadaasi ka dhex aloonsan gudaha Puntland iyo tan kale ee kala dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan oo kusoo dhammaaday isafgarad ayaa waxaa markaasi lagu heshiiyey in Puntland saaxadda lagu soo celiyo, sidoo kalena waanwaan iyo wadahadal la sameeyo si loo xaliyo khilaafaadka ka jira gudaha Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inuu socdo wadahadal hoos hoos ah oo kala dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana markaasi lagu rajawan yahay in mar dhow uu soo ilaado si Puntland loola heshiiyo saaxadana ay ugu soo laabato. Xamse kala hadlay xildhibaanada Puntland. Maxay tahay warkan xasaasiga ee kasoo yeeray Ra'iisul Wasaare Xamse? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa ee la soco. Aynu ku bilownay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan ballaaran oo wadatashi ah isugu yeeray xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda deegaanada Puntland, kuwaasi oo uu kala hadlay arrimo xasaasi ah. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwo Sacdiya Yaasiin Xaaji iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare.
Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Cadde Timacade, oo labaduba deegaan doorashadooda ay tahay Puntland. Ugu horeyn, ra'iisul wasaaraha ayaa xildhibaanada warbixin ka siiyay heshiisyadii Golaha Wadatashiga Qaranka, kuwaasoo ay ka maqnayd dowlad goboleedka Puntland, maadaama uu weli khilaaf xooggan oo dhanka siyaasiga uu kala dhexeeyo dowladda federaalka. Sidoo kale, Xamse ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ku dadaali doonto sidii loo ilaalin lahaa nabadda iyo xasilloonida Puntland, isla markaana khilaafka jira wadahadal lagu dhammayn lahaa, maadaama ay weli taagan tahay xiisadda u dhexeysa Deni iyo mucaaradka. Xildhibaanada labada aqal ayuu sidoo kale u baaqay inay doorkooda qaataan kana shaqeeyaan sidii Puntland loogu soo celin lahaa saaxadda, loona xalin lahaa khilaafka dhexdeeda ka taagan ee ka dhashay muranka hareeyay doorashooyinka kusoo socda. Dhinaca kale, waxaa kulanka uu ka dhacay hoyga ra'iisul wasaaraha lagu soo hadal qaaday xaaladda gobolka Sool iyo xal u helidda colaadaha ka jira gobolkaasi, gaar ahaan dagaalka xooggan ee bilihii u dambeeyay ka socday aagga magaalada Laascaanood. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale u baaqay xildhibaanada inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasilloonida dalka si loo xaqiijiyo horumarka la hiigsanayo. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in ugu dambeyn uu kulanka kusoo dhammaaday is-afgarad, isla markaana lagu ballamay in laga wada shaqeeyo danaha guud, sidoo kalena meel la iska dhigo khilaafaadka soo laalaabtay. Puntland ayaa ka maqan xayndaabka dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay isqabteen Madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna taas saameyn ku yeelatay xiriirka labada dhinac. Haddaba waxaa istaagay xiriirka Muqdisho iyo Garowe sababo la xiriira khilaafka Deni kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse madaxweynaha oo ballan qaaday inuu Puntland saaxadda kusoo celinayo ayaa haatan waxaa la filayaa in xukuumaddiisa ay bilowday inay sameyso waanwaan iyo wadahadal la doonayo in khilaafaadka kala dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka la xalliyo, sidoo kalena saaxadda lagu soo celiyo. Ra'iisul wasaaraha ayaa kulankan waxa uu kaga dhageystay xildhibaanada qaabkii lagu xalin lahaa iyo siday markaasi ula muuqato xaajada haatan ka dhex xaloonsan Puntland iyo Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in Puntland saaxadda lagu soo celiyo, sidoo kalena khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka si dhaqso ah loo xaliyo. Waxaana sidoo kale la isla soo hadal qaaday xiisadda siyaasadeed ee weli ka taagan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, taasi oo ka dhalatay damaca gurxan uu rabo Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland oo maalmihii u dambeeyay shaqaaqa ka taagneyd magaalada Garowe ayaa haatan waxaa weli si weyn isku haya mucaaradka Puntland iyo weliba sidoo kale xukuumadda haatan uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni, balse ra'iisul wasaaraha oo og arrimahaasi iyo xogaha ugu dambeeyay dagaalkaasi ayaa waxa uu sheegay in la rabo in wadahadal lagu xaliyo xiisadaasi ka dhex aloonsan gudaha Puntland iyo tan kale ee kala dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan oo kusoo dhammaaday isafgarad ayaa waxaa markaasi lagu heshiiyey in Puntland saaxadda lagu soo celiyo, sidoo kalena waanwaan iyo wadahadal la sameeyo si loo xaliyo khilaafaadka ka jira gudaha Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inuu socdo wadahadal hoos hoos ah oo kala dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana markaasi lagu rajawan yahay in mar dhow uu soo ilaado si Puntland loola heshiiyo saaxadana ay ugu soo laabato.